Daawadayaal, halkaani waa telefishinka Mansoor News Somali TV. Ku soo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu doorka roon caawa waxaa ka mid ah shirweynaha hogaamiyeyaasha Islaamka iyo Carabta oo maanta ka furmay Qatar iyo go'aan culus oo laga sugayo. Kulan lagu ansixiyey qorshaha qaranka ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah oo lagu qabtay Muqdisho. Shirka labaad ee kaabayaasha tayada qaranka oo Muqdisho ka furmay. Puntland oo wada shaqayn ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka NISA oo howlgal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Jubbaland oo Kismaayo ka dejisay buugaag cusub oo loogu talagalay ardayda dugsiga hoose iyo dhexe. Iyo booliiska oo digniin adag ka soo saaray samcadilka iyo aflagaadada loo geystay madaxda qaranka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka wacnaa, haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhan. Kulan lagu ansixiyey qorshaha qaranka ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah ayaa lagu qabtay Muqdisho.
Daahfurka kulankan sare ee ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah. Tani waa guul taariikhi ah oo u soo hoyatay dalkeenna. Markii hore, Soomaaliya ma aysan haysan hal istiraatiijiyad oo midaysan oo hoggaan qaran leh oo looga hortegayo khataraha qaraxyada macmalka ah. Waxaan arrintaas rabaa inaan ku bogaadiyo xafiiska amniga qaranka, gaar ahaan waaxda la socodka hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa, kuwaas oo ka soo shaqeeyey isla markaana suurtageliyey in istiraatiijiyaddan maanta la dhammaystiro. Shaqadooda adag waxay horseeday hannaan isu duwid hay'adeed oo ka hufan kii hore, iyadoo si cad u qeexaysa mas'uuliyadda hoggaanka iyo lahaanshaha qaranka ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah. Istiraatiijiyaddani waxay ku saabsan tahay u bedelidda siyaasaddii jirtay mid ficil ah oo wax ku ool ah. Ka wasaarad ahaan, kow, waxaan ballaarin doonaa oo tababari doonaa kooxaha ka saarista miinooyinka waddooyinka iyo unugyada ka shaqeeya burburinta walxaha qarxa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labo, waxaan isku dari doonaa sirdoon military iyo hay'adaha sharciga fuliya si aan u burburino shabakadaha IED-da ka hor inta aysan gaarin heerka fulinta. Iyo sidoo kale waxaan bixin doonaa jawaab celin howlgalka kadib, kaasoo aan la wadaagi doono xarunta qaranka ee isku duwidda la dagaalanka qaraxyada macmalka ah, taasoo la dhisi doono kadib ansixidda istiraatiijiyaddan si loo kordhiyo aqoonta iyo xirfadda ciidanka ku howlan. Isla marka la ansixiyo istiraatiijiyaddan, waxaan la shaqeyn doonaa xafiiska amniga qaranka, si gaar ah waaxda la socodka hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa, si aan u diyaarino qorshaha waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah. Waxaan sidoo kale taageeri doonaa horumarinta qorshayaasha waxqabad ee dowlad goboleedyada si loo hubiyo in duruufaha deegaanka lagu muujiyo iyadoo la ilaalinayo heerarka qaran. Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno iskaashiga wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha kale sida wasaaradda amniga qaranka gudaha oo ay hoos tagayaan hay'adaha NISA iyo booliiska Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo isku xirnaan buuxda oo ka dhana khataraha qaraxyada. Waxaan kale oo si dhow ula shaqeyn doonaa dowlad goboleedyada iyadoo la dhisayo tayada ciidamada loo asteeyey in ay ka hortagaan qaraxyada ee heer gobol, si aan u hubiyo in dadaalada qaran la waafajiyo xaaladaha gaarka ah ee maamul goboleed kasta.
Shirweynaha labaad ee kaabayaasha tayada qaranka oo Muqdisho ka furmay. Waxaa maanta Muqdisho laga furay shirka labaad ee kaabayaasha tayada qaran oo ay agaasintay hay'adda Taya Dhowr Qaran. Shirkan oo uu daafuray wasiirka ganacsiga wasaaradda Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Aadan Axmed ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo wakiilo ka socda hay'adda caalamiga iyo khuburo lagu casuumay. Shirkan oo socon doono muddo 2 maalmood ayaa waxaa diiradda lagu saaray adkeynta badeecada ka baxaysa Soomaaliya si loo ilaaliyo sumcadda ganacsiga dalka iyo hubinta tayada badeecada dalka la keenayo si sare loogu qaado ilaalinta badqabka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Puntland ayaa wada shaqayn ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa ku baaqday in la xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya si loo dardargeliyo mashaariicda horumarineed ee hakadka galay. Wasiirka Tamarta iyo Biyaha Kheyraadka Puntland Liibaan Muuse Boqor ayaa sheegay in baahida dalka ka jirta ay tahay mid ballaaran, sidaa darteed loo baahan yahay in labada dhinacba ay iska kaashadaan Sidii shacabka loogu qaban lahaa adeegyo muuqdo. Baahida jirta waa ay ballaaran tahay, waxaan u baahannahay annaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya in aan iska kaashano, waxaana rabnaa in aan wada shaqeyno dowladda federaalka Soomaaliya. Mashaariicda baaqatayna ay socoto, ayuu yidhi Liibaan Muuse Boqol. Baaqan ayaa ku soo beegmaya xilli ay jiraan dadaalo dib u heshiisiineed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, kuwaas oo lagu doonayo in la xoojiyo wada shaqaynta iyo kalsoonida dhinacyada. Booliiska Muqdisho oo digniin ka soo saaray samcadilka iyo aflagaadada loo geystay madaxda qaranka.
Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana intii qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joognay CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi, cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fariisanaysa hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Tallaabadaas booliiska iyo laamaha amniga sawirada faafiya ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Mansoor News Somali TV waa inaga intaa. Inta aan ku kulmi doono war caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.